Waan ka baxnay annagu hadda degmada Xaradheere. Dee cid xaquuq nagu sii jirtana ma jirto. Baabuurtana annakaa gadanay. Maalka waxyaalaha ciidanka lasii hayana maaragtay dadkeena maaragtay dhiibi jira, ma garat?
Waan gartay.
Cid laga qarinaya ma jirto. Marka waxa waaye annagu waa baxnay. Dee madaxweynahana cabashaan dhowr jeer u gudubsanay, nala kagama soo jawaabin. Marka wax xaquuqa oo dawladdu ayna siday ma jirto, ama federaalka ha ahaatee ama Galmudug ha ahaatee, ma garat?
Waayahay, marka hadda sababaad magaalo ugu baxdeen maxaa ugu waaweyn?
Waxa ugu waaweyn walaalle, annaku waxaan ku joognay maalkeennan aan isku difaacayno, waddanka aan ku difaacaynay. Dad marka ayan dawladdu taakuleyihiinna maaragtay howsha ma wadi karaan. Baabuurtana annakaa gadanay, hantida la cunaayo ama la isticmaalayana annakaa maaragtay dadkeenaa bixi jiray. De waxa waaye 2 sana annagu aan waddanka difaacaynay oo waddanka aan joognay. Khawaariij sida aan yeelnana waa laga wada warqabaa, caalamku waa og yahay iyo madaxweyneyaashu waa og yihiin. Marka de walaalle, bila xaquuq la-aan lama wadi karo howsha.
Waayahay, wararka qaar waxay sheegayaan in khilaaf yar oo arrimaha maamulka magaalada ka jira ay keentay inaad ka baxdaan magaalada.
Walaalle, magaalada annaku si kale ugama aanaan bixin, eese waxaan annaku magaalada aan uga baxno waxa weeye bila xaquuq la-aanaan nahay, insha Allahu tacaala. Sidaasaa walaalle aan uga baxno. Wax la og yahayna waaye madaxweynaha dhowr jeer aan cabasho u gudubsanay. Midka Galmudugna wax kamaanaa helin, midka federaalkana wax kamaanaa helin, ma garat?
Waayahay, marka wararka sheegaya inaad kaga baxdeen hab maamul oo khilaafa ood kasoo horjeedaan guddoomiyaha cusub ee degmada Xaradheere, wararkaasi maxaa ka jira?
Walaale, annagu guddoomiye cusubna kama soo horjeedno. Howsha annagu waxa waaye waxaan nahay niman, waxaan nahay baxayaan nahay, oo waxaan u baxno waxa waaye bilaa xaquuq la-aanaan nahay.
Waayahay.
Waddankana 2 sanaan joogno waan difaacinay oo maaragtay khawaariij sida aan yeelnay ama howlgallada aan qabanay waa wax la wada ogyahay. Marka walaalle sidaas weeye marka howsha.
Waayahay, marka waxaa ii sheegtaa ciidamada baxay ma hal dhinac oo kaliya miya mase waa ciidamo isku dhaf oo isugu jira?
Walaalle, midaas anigu kuu faahfaahin maayo. Ciidamada anigu aan afhayeenka u ahay, kolba taliyaashiina waa ay joogaan oo waa la hadli kartiin. Marka annagu waa aan baxno walaalle.
Taliyaasha iyo ciidamadii dhamaantood waxaa banaanka magaalada jooga kasoo baxa miya mase taliyaasha waa magaaladay jiraan oo way maqan yihiin?
Walaalle, annagu waxa waaye ciidanka gaduud waaye. Dhowr jeerna madaxweynaha waa aan la hadalnay, hadalkeenana wax waa laga qabo waayey.
Waayahay.
Marka
Waaya, marka waxaa ii sheegtaa magaaladu maamul ay leedahay oo maamulka ma kala hadasheen, cabashadan ma u bandhigteen si markaasi loogu gudbiyo arrimaha heer federaal ama heer dowlad goboleedba?
Walaalle, hadda ka hor dhowr jeeraan banaanka u baxnay, waana aan hadalnay oo madaxweynaha waa aan la hadalnay federaalka ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana uu noo yimid hadda ka hor ayaan buu yimid. Xaradheerana inay nabad tahay wuu arkay madaxweynuhu.
Waan garta.
Dee walaalle, dad maaragtay ma wadi karaan shacaba hoosha ma wadi karaan hadday dawladu taakuleeyihiin. Marka sidaas waay walaalle, waxa waaye cabashadaas anagu aan gudubsanay.
Hadda marka Waya, hadda maadaama magaalada ka baxdeen, marka halkee ayaa ku sugan tihiin?
Walaalle, meesha aan ku suganna meel maaragtay Ilaahay og yahay waaye, meel la isku sheegi karana maaha.
Waayahay, imise kilomitera magaalo u jirtaan dabcan?
Walaalle, waa taasu howl military waaye, wax anagu meesha aan ku sugannahay ma sheegin.
Waya, waxaa sheegtay in magaalada adigoo shacbi difaaci jirteen. Magaalada soo ciidamo dowladeed oo dowladda ka diwaan gashan oo federaal sooma joogaan?
Yaa Walaalle.
Magaalada sooma joogaan ciidamo federaal ah oo dowladda ka amar qaata ama dowladda ka tirsan?
Walaalle, waa aad ka warqabtaaba taas, ciidamo inay joogaan waa aad ka warqabtaa. De waxa waaye annagu waa dee bila xaquuq la-aanaan ahayn. Ciidamada dadku xaquuq buu leeyahay, waa garanaysiin. Annagu wax xaquuqa oo ama aan Galmudug ka helna ama aan federaalka ka helna ma lahanan ba ku yiri. Warka saasaan kugu dhameeyey, ma ogta?
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa marka maadaama 2 sana aad difaac ku jirteen magaalada, aad ka dhawaajiseen xuquuqdiina iyo hantidiina isticmaalayseen, hadda maxaa diiday ilaa iyo kama dambays in xal aad ka heshaan inaad magaalada sii joogtaan, aad sii difaacdaan?
Walaalle, taas waa aan ka hadalnay, dhowr jeeraana ka hadalnay. Dadkuna bila xaquuq la-aan meel cidlaa dadku kaba noolaa karo.
2 sano inuu dad shacaba oo wadona suurtagal ma aha, oo baalka ay suurtagal ma aha. De madaxweyne baalka annaku waxba kaba anaa helin baan ku yidhi federaalka iyo maaragtay maamul goboleedkaba, ma garat?
Waayahay, waxaad ka dhawaajisana ciidamo deegaantiin aad xuquuq la-aan dhanka dawladda aad ka wax xuquuq aadan ka helinina magaalooyin badan oo ka tirsan, way magaalooyin badan oo ka tirsan Galmudug, si Mudug iyo Galgaduud, waxaa jooga ciidamo deegaana ka howlgala, wax xuquuq aan ka helin dhanka dawladda, haddana way joogaan. Adinka maxaa si kuwaasoo kale u joogi weysan oo idin diiday?
Yaa jooga? Yaa joogaa tiri walaalle?
Magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Galmudug ee ciidamada deegaanka ay joogaan ayna maamulaan, wax xuquuq iyagoo ka helin dowladda dhexe, maxaa adinka si lamida ciidamadaas inii diido magaalada kusii sugnaataan oo sii joogtaan?
Walaalle, hadda anigu waxaan ku yidhi calaayi xaal hawsha annakaa wadnay, haddii aan wadnana sidaas waa lagu sii wadi waayey, haddii aan taakuleen ma aanan dawladda aanan ka helin.
Waayahay, marka fariinta ugu dambeysa marka amba codsiga dhanka dawladda u dirsanaysa maxay tahay?
Waxaan u darsanaynaa dee madaxweyne Xasan Sheekh asagaa maaragtay waddanka ka madaxweyne ah, waa madaxweynahana waan taageersanayna, waan jecelnahay. De waxa waaye bel xaquuq la-aanaan nahay. Meelaha kale oo ciidamada macawisleyda ay joogaan waan garanaynaa sida ay madaxweynuhu ama ugu qayb galay. Hadda marka annaku hawsha waa aan wadi weynaan ku yidhi walaal, wax taakuleeno annaku aan ka helnana ma lahan aan ku yidhi, heer federaal iyo heer goboleedba.
Waayahay, marka hadda ma inaad hore usii socotaan ba sii baxdaan ba mase waa inaad ilaa iyo magaalada dib ugu laabataan xal haddii xal la raadiyo?
Meeshii aan tegi doona annakay noo taallaa, taas waxa waaye howl military waayo.
Waayahay, aad baad umahadsantaha.
Adaa mudan walaal.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Cabdullaahi Salaad Jilibe oo markaasi afhayeenka ciidamada ka soo baxay magaalada Xaradheere ee koonfur, waa koonfurta gobolka Mudug, isla markaana sheegay inay ku sug yihiin meel aan sidaa kaga fogeyn magaalada Xaradheere. Wuxuuna sidoo kale uu ka dhawaajiyey in sabab ugu waaweyn ay kaga baxeen ay tahay xuquuq la-aan dhanka dowladda xaggeeda ay ka waayeen, maadaama 2 sano ay difaaci ugu jiraan magaalada, xuquuq ilaa iminka dowladda aysan ka helin. Sidoo kalena uu meesha ka saaray inaysan wax gaduud oo dhanka maamulka xaggiisa aysan jirin. Haddaba waxyaabay ka soo kale arrintaasi wararkan barnaamijyada dambe ayaa daawad idinkaga soo gudbi doonaa, iyadoona dowladda Soomaaliya laga sugayo markaas arrimahaasi inay xal ay ka gaarto oo ciidamadu markaas amba ciidamo aysan dhowr mar deegaano amba degmooyin lagala wareegay Al-Shabaab ay ka baxeen.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiil oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.